Waxaa magaalada Kismaayo dib ugu soo laabtay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo howlo shaqo uga maqnaa magaalada iyo maamulka Jubbaland. Dib u soo noqoshadiisa su-aalo badan ayaa dul hoganaya, taasoo in badan oo shacabka kamida laga yaabay in maskaxdooda hadda ay ku jirto kelmadihii kasoo yeeraya dowladdii dhexe federaalka Soomaaliya. Axmed Madoobe xor ma aha, dib uma soo laaban karo, cunaqabatayn baa saaran Kismaayo, ma soo noqon karo, xabsi ee kor ka furan buu ku jiraa, gacantaa lagu hayaa, waa tabcaan, isbitaalow yaallaa, meel xun bay xaaladiisu maraysaa, inuu badbaado lagama yaabo. Interpol baa soo jeebadanaysa, Muqdisho laga dejinayaa, diyaarad Kismaayo ka digi karta ma laha. Markii hore diyaaradaha qumaatiga u kaca, helikabtarada ayaa loo adeegsaday inuu ka baxo magaalada Kismaayo. Carwaka ha kasoo dego garoonka diyaaradaha. Diyaaradii uu shalay ku baxay diyaarad military bay ahayd, laakiin carwakaas ha soo laabto. Waxaa adeegsanaya kooxda diidan siyaasadda Jubbaland. Laakiin shalay fashil iyo ceeb baa dhacday, fashil iyo ceeb baa dhacday. Sideebay ummadda Soomaaliyeed u aamini karaan marka kelmad dambe oo kasoo baxda dowladda dhexe? Waxaa la ogaaday ragga maanta dalka maamulaya inay yihiin dad aanan ku salaysnayn hadaladooda kuwa xitaa la dhegaysan karo. Shacabka Soomaaliyeed ayaan waxaan rabaa inaan barnaamijkan ugu iftiimiyo kelmadaha aanan waafaqsanayn aqliga saliimka ana aanan gelaynin ee madaxda dalka mar kastaba ay Axmed Madoobe ka sheegaan, inaad maanta ogaataan xaqiiqda ugu dambaysa. Barnaamijka ayaana kugu soo gudbi doonaa intuu barnaamijku socdo. Dhaqdhaqaaqa Jubbaland iyo caleemasaarka madaxweynaha ayaan sidoo kale isla eegi doonaa. Waxaan kaloon dul istaagi doonaa khudbadihii Axmed Madoobe lagu weerari jiray oo wax looga sheegi jiray ayaa dhammaantoodba istaagay wixii ka dambeeyay dagaalkii lagu fashilmay, lagu ceeboobay ee Raaskamboni, taasoo dowladda dhexe jab weyn kala kulantay xilli ay damacsanayd in maamulka Jubbaland awood military ay u adeegsato. Intuu barnaamijku socdo, waqti wacan baan ku rajaynayaa. Kusoo dhawow channelka Aftahan Production, waa channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Haddii aad ku cusub tahay channelka, ha iloobin inaad subscribe saarato, calaamada gambaleelka furato. Haddaadan channelka ku cusbayn, mahadsanid. Anigu nin qabiil ma ahi, aniga bulshada Soomaaliyeed waan u dhexeeya. Anigu maahi nin maanta aad ku kasban karto qabiil ama dhaqaale. Waxaan ahay shaksi u bareeray ummadda dhan inuu u adeego. Micno iisoo kordhin mayso adiga qabiilka aad tahay, ee waxaa micno iisoo kordhinaysa hadalka aan kuu sheegayo in maskaxdaada aad geliso. Muhiimadda aan anigu halkan u fadhiyana waa ka qancinta shacabka Soomaaliyeed hadallada kutirikuteenta ah ee warbaahinada ay adeegsadaan. Mar kale, channelka Aftahan Production uu hel ka dhigo si aynan kuu seegin wax alle iyo wixii jira oo xaqiiqa ah. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa magaalada Kismaayo kusoo laabtay. Si qurux badan ayaa loo soo dhaweeyey, maasha Allah. Hambalyo shacabweynaha maamulka Jubbaland, waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Soo noqoshada madaxweynaha Jubbaland su-aalo badan baa dul hoganaya. Waxaan rabaa marka inaan ku xusuusiyo wixii dhacayay maalmihii hore si aad u ogaato waxa maanta socda, isla markaana aan kaaga dhaadhiciyo waxa la filan karo inay dhacaan. Dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya dagaal aysan Jubbaland ku qaadin ma jiro. Kii ugu dambeeya marka, Axmed Kismaayo carha ka baxo, waa kaasaa, carha ka duulo, waa xabisan yahay, cunaqabateyn baan kusoo rognay, Kismaayo kama bixi karo. Waxaan aragnay isagoo Kismaayo ka baxaya. Waa naloo bedela sheekada. Waa madaxda sare ee dalkeena. Waxay yidhaahdeen, Nairobi miyuu tegay? Haa, madaxweynaha Kenya ayaynu la hadalnayoo xabsi guri waayo Axmed Madoobe. Madaxweynaha Kenya noo xaqiijiyo, ciidamo gaaraa la wareegay, xabsi guri buu ku jiraa, mana dhaqdhaqaaqi karo Axmed Maxamed Islaan. Mararka qaarna waxay dowladdu noo sheegtay inuu caafimaad qabin, xanuunsan yahay, xaaladiisu ay meel xun marayso, sidaa darteed uu yahay qof aanan waktigan la dhihi karin qof caafimaad qaba. Ummadda Soomaaliyeed oo inta badan aan hadalka ka fiirsan, waxa waaye markii war laguu sheegayo inaad dhadhamisaa la rabaa. Markii war laguu sheego waa inaad soo booqataa channelkan Aftahan Production si aad runta u ogaato. Wax laguu sheego, cidda keliya kaa xaqabtiri karta, runtana kuu xaqiijin karta waa channelkan Aftahan Production. Aniga ii imow, anaa kuu sheegaya wixii jiray. Axmed Madoobaa baxayoo Kismaayo ka tegayoo ma soo noqon karo. Dowladdii dhexaa tiri, qaara aniga isoo wacaya, madaxweyne dhaarow maray, madaxweyne Xasan Sheekh wallahi dhaarow maray, wallahi ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre dhaarow maray, carar waa ka Axmed Madoobe Kismaayo ha kusoo laabto. War jooga, war hadalkaas waa been, wax ka jira male, war si xorow ku baxay, war si xorow kusoo noqon doonaa.
Howlihiisuu soo dhammaystay Axmed Madoobe, magaalada Kismaayo dib ugu soo laabtay. Dadkii Soomaaliyeed ee ay dowladdu jahawareerisay ayaa shalay waxay arkeen mudane Axmed Maxamed Islaam oo garoonka diyaaradaha Kismaayo xor uga soo degay, sawiradiisii weliba dhac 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 meel walba, warbaahinadii baa toos u tabinaya. See waxu jiraane? Ar aaway beentii ummadda loo sheegay? Aaway? War aaway? War madaxdeenu miyay xitaa garan la'yihiin? War shacabkan aad madaxda u tihiin, kelmadda beenta ka ilaaliya. War beentu waa shay xaaraana wa in been la sheega ma banaana. Haddaadan awood u lahayn, walaalow, ha sheegin been, maceeba. Madaxweyne Axmed Madoobe xabsi guriguu ku jiraa, garoonka diyaaradaha Kismaayo ka soo degay. Waxaa la sameynaa waa libaax waaye. Libaax halkaa ku sawiran ayaan anigu ku tilmaami karaa Axmed Maxamed Islaam. Waa libaax, libaax, libaax waaye. Aniga asaga isku qabiil ma nihin oo ha ii malayninin in adeerkii ammaananaya, laakiin wixii runan kuu sheegaya, Axmed siyaasadda waa uga adkaaday dowladda dhexe. Waxay yidhaahdeen Kismaayo kama dhoofi karo, waa uu ka dhoofay. Waxay yidhaahdeen kuma soo noqon karo, waa uu ku soo noqday. Intaa ka badan maxaad noo sheegaysaan marka? Ii sheega, intaa ka badan maxaad noo sheegi kartaan? Maxaad noo sheegi kartaan? Madaxdeennii baad tihiin, laakiin been baad noo sheegteen. Maxaad noo sheegi kartaan wixii hadda ka dambeeya? War bal fiiriya, waxaad tidhaahdeen dal uu aadi kara ma jiro. Kismaayo si xoro intuu uga baxay ayuu si xoro ugu soo laabtay. See waxu jiraan? Aaway waxaad ummadda u sheegteen? Waxa kale oo aan leeyahay ma jireen. Madaxdeenna waxaan leeyahay isku xishooda, isku xishooda. Wallahi, wax la dhegeysan kara xataa maaha. Dadkii Soomaaliyeedna maanta kadib waa idin ogaadeen. Markaad hadashaan waxaad lamid noqonaysaan dad hadalkooda aan meel lagu qoro aan lahayn la garanayo, dee aadaa loo yaqaanaa. Marka meesha cantosharaad ka noqoteen. Waxaa jira mogta wiil yaroo baraha bulshada ka hadla oo Cantosh la yidhahdo, Cantoshare aad ka noqoteen meesha. Marka daciifnimada inaad heerkaas gaartaan waxaa idiin keenay beenta iyo barabagandada aad bulshada u gudbisaan. Axmed waa soo laabtay, berrina markuu doono baxaya, markuu doono imaanaya, amar laga sii karo magaalada Muqdishona ma jirto. Intaas waxaa dheer, Raas Kamboni markii lagu soo fashilmay dagaalkii lagu qaaday Raas Kamboni 11-kii Disembar 2024, wixii ka dambeeyey khudbadihii ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ay ku weerari jireen Axmed Madoobe waa soo dhammaadeen. See waxu jiraan marka? Maxaa dhacay? Aaway khudbadihii lagu weerari jiray? No, isku soo dhammaadeen. Cid dambe oo afka madaxweyne Axmed Madoobe inta la soo istaagto banaanka la imaan kartee maanta wax ka sheegi karta ma jiro. Militariga uga adkaaday, diblomaasiyadiibuu uga adkaaday, xorriyadiibuu tusay in dowlad dhexe wax la yidhahdo oo maanta xakumi karta dalkoo dhan inaysan jirin. Wuxuu tusay Xasan Sheekh inuu Banaadir Muqdisho ka yahay madaxweyne ounan shaqo ku lahayn. Dee waxa weeye tani waa kufsi siyaasadeed waay. Axmed waa uu idinka adkaaday adiga iyo ra-iisul wasaarahaga. Madaxweynow, fadlan gacanta aadan jari karin waa la dhunkadaa. Axmed Maxamed Islaam u tag, raaligeli, Axmedna la shaqey. Anigu wax kaloon ku leeyahay ma jiro. Intaa kadib haddaad tirahdo waa rafana, been kalaan sheegaana, annagaa ku kashifayna, dadka Soomaaliyeedna annagaa u sheegayna. Wixii kusoo kordha xaaladda Jubbalandna waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.